Soo dhawo, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga noo sheeg, magacaaga noo sheeg.
You're gonna come soon.
Aniga Qadre Axmed aa leedahaa.
Qadre Axmed, ma ilmaa u dhashay Kaafi?
Ya.
Ma Kaafi aa u dhashay ilmo?
Haa, afar caruura Kaafi Cabdi u dhalay. Marka videogeyga inaa maaqaan sanadkii hore aragtaan umalaynaaba.
Gabadh ooyi jirta maata oo dhihi jirta dahab iga dhacay, waxba iga qaatay?
Haa.
Haye, intee joogta adiga?
Ani Nairobi aan deganahay.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga saddexaad?
Ani Qadre Axmed Goodiraa lay dhahaa.
Yaa Dhulbahantee ka taha?
Dhulbahante waxaan ka ahay Axmed Garaad Cali Geri Axmed.
Gabar Caligeriya taa, Caligeriya ka taha?
Haa. Cali Geri Buraale Cali Geriyaan ka ahay.
Ha, hooyadan yay taha?
Hooyaday Abgaal waay, Harte Abgaal, Agoonyar Cabdalla Agoonyar.
Waa Cabdallah Agoonyar hooyadaana. Ha, marka ninkii ayaanta muxuu kaa dhacay? Waxaa ka sheekaysay maxay ahaayeen?
Ninka horta waxaa dhacay, ninka waxay sheekada ka bilaabatay, afar caruuraan horta u dhalay. Markaas ayada on social media soo dhiga, cunug yaroo 9 bilood jira markaas ii joogay oo hadda weli 2 sano aan gaarin. Waxaa dhacday ninkan Muqdishoan guri kasoo gatay.
Kow.
$19,000, adi 20,000 akoonkeyga lagu soo shubay. 1,000 markaas waxbaan ku kala bixbixiyey, 19,000 akoonkiisaan gashtay. Ani akoon ma laheen, waa 2019. Waxaa dhacday anaa xameeti laygaga soo booday, xameetidii marka layga abreeshimay. Marka xameetidii aan kasoo baxay kadib baan waxaan ku dhahay dee markaasna cunug yaraa umul kala soo baxay, isagana wiil kale ah. Marka waxaan ku dhahay in adeer lacagtiyaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, maadaama hadda aan caafimaado dee ana aan dhalay. Marka cunugii saddexaad baan dhalay. Marka wuxuu yidhi lacagti ma hayo, intay ka baxday. Marka 19,000 aan kuu waday, aniga waxbaan ka isticmaalay, 4,000 oo dahab aan ku gatay iyo 1,500 adi guri aan iskaga bedelay, adi wax xoogaa baan ka isticmaalay, ma fahantay? Waxaa dhacday in lacagta akoonka aan ka waayo. Laba nin oo midna Caligari yaha oo Faarax Cali Kamiin la dhahaayo oo Nairobi jooga, mid kalena Jaamac Siyaada oo Caliganey la dhahaayo oo maqaayado waaweyn inta ku lahaay oo eedadayaa dhashay Caliganeyga. Jaamac Siyaad waa, laakiin ilma eedi ilma abtiyaan naha. Kiibaan u tagay, waxaan ku dhahay dee ninkii lacagti ma hayo, way iga maqantaha lacagta, ninkana iga fura, lacagtana iiga qaada. Waxay dhaheen anaka dee fur ma dhihi karna, waa ceeb, adi haddaa iska furaysa iska fur, laakiin lacagtaan kala hadlaynaa. Lacagta marka ayada asi $7,000 uu sheeganaya inay akoonka iigu hartay, anigana 4,000 markaa dahab ku gatay, xitaa lacagta 2,500 oo xameytada lagaga saaray lacagtaada waayu dhaha. Waxaan dhahay maadaama adaaba i qabto lacag haysatay, see ani lacagteyda u aade? Ani ma marka aa ku shaqaysatid baan lahaaye. Wuxuu yidhi dee adigaa lacagtaada iska laheed, adaana kugu abreeshimay, haye inta soo hartay isii waa. Adi nimankii aan la hadleen, laba nin oo reer Cabdullah keen baa la dhahay, isaga reer Cabdulla Cali Yuusuf cid la dhahaayo waayo. Laba nina uu keensaday, wuxuu yidhi haa, lacagta waan qabaa, waa isoo jirtaa, lacagtana waan siinayaa. Lacagta waa iskugu dhacnay, ani asaga xitaa waa ku kala tagnay. 2021 aan isku laabanay, lacagtaadana waan ku siinaa uu yidhi. Kadib 2022 aan wiil kala dhalay. Horta game baa loo dheelay.
Waa ogay.
Oo daarood iyo Hawiye markii la dheelay, asaga iyo Amoore ay dheelayay, game baa loo dheelay. Aniga umul ah, wuxuu yidhi waan guuraynaa, Turkiyaan u guuraynaa. Muqdisho 28 habeenaan dhalnay ani. Muqdisho iga dejiyey guri oo apartment oo Zaki apartment la dhahayo oo Shibis ku yaalo, gurigoona dejiyey. Intaan iska daba warwareegayay fiisihii Turkiga marka hore rejectiyaa la isiiyey, aniga caruurta ahayn. Asaga wuxuu yidhi baasaboor oo waxaan qabaa Kenyaan ah, ani Kenyaan ka baxaaya. Ani fiisihii markii la isiiyey wuxuu igu yidhi Qadra, lacagti baa iga xirmatay, waxaan rabaa inaan Kenya ku laabto oo waxbaan qalday, waa sidaas waayahaan ku dhahay. Guriga aan ku jirnana marka waa $1,200
Haye.
oo aan biilka ku jirin. Marka wuxuu yidhi mana haysto diyaarad raac. Waayahaan ku dhahay dahabkii Xamarweyne geeyey, inna anaa reebtay, dee ilmo yarar baan haystaayo, markaasaa umul ka baxa oo 2022 bish sideedaad baaban dhalabo. Marka sidii Nairobi ku imaaday, meel walba block buuba iga saaraba qofkii.
Haye, bismillah.
Meel walba markuu block iga saara, dee colaadna inooma dhexayn aniga asaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waan yaabay. Markaas kadib aan shakiye. Armaajada haddaan fiiriyey, baasaboorradii ma laha, wax sharciyo ii yaalla male, dahab ma haysto, lacag warkeed ha sheegin, guri 1200 oo doolaraan ku jiraa, wax iga dhiibaya ma laha. Adigi meeshii stress yaraa ku qaaday. Ree abtigeeya joogaane, ree abtigeeya 2 bilaa meeshii joogay. Qaraxi Zoobe hadda 2022 xitaa markuu dhacay meeshaan joogay. Ree abtigaan u tegey, dee ayagaa wax iga dhiidhiibeen. Waan soo baxay markaani. Diyaaradan Dhoobley kaga soo degtay, Xagar Dheeraa imaaday. Sharci Kenya maxaa lagu soo galaa? Aniga ma laha, baarsaboorada ilmaha ma laha, dhalashooyinka Kenyaanka ma laha oo caruurta. Xagar Dheer markaan imaaday aan Dhulbahanta raadiyey. Waxaan ku dhahay, gabar reerkaasaa ahay, dee ninkaasaana caruur u dhalay, ii raadiya reer Cabdulle Cali Yuusufa. Ninkii waa la ii soo raadiyey, reerkiis waa lasoo helay. Waxaa la yidhi dee caruurta, markii caruurtii dee laba biyood baa ku dhacay meeshan, way kulushaa, caruurtii oo dhan baa shubani matag igaga dhacay. Dee isbitaalkan iga dhiibaan ku dhahay, caruurtan adinkaa dhalay ama ninka igala hadla. Haddii ninkii la hadleen, sidii baa Nairobi ku imaaday. Habeenkaa Nairobi usoo hoyday, Madiina Mall baan seexdee. Subaxdii noo imaaday. Subaxdii aan ku dhaha, dee maxaad haysaa intaad meel nooga soo tagtay oo lacag laheeno, dee sharciyo soo qaadatay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, dee ani kuma qabo. Dee waxaan ku dhaha, qabitaanka ha inoo dambeeyo, hay dhaqaalahayga meel ku sheeg. Ilaan adaa gurigeygiyo sidiisa, weliba gurigeygu wuu buuxa maalintaan ka tegay, gurigeygiyo sidiisa adaa iga waday. Maxaa la dhihi jiray, caruur yaryar baan haystaa. Dee furiinka waa caadi oo warqad ii qor baan ku idhi, lacagtii aan kugu tabaya isii, dahabaa ugu yara hadda waan kuu soo gado, waa ujeedaaye, dahab $4,000 oo aan yareen waaye de. Ma garanaysaa? Adii reeb wixii waa iska daba noqnoqdeen. Maalin maalmaha kamid a anoo iska joogo oo laynka soo furtay, gabar Murusado saaxiiba aan naha gurigeedaan tegey oo ilmihiiba wax guri ii geeya dee aan la aha baa gabadhi Mursadaha anoo gurigeeda joogaa nin Cali Yuusufkooda isoo wacay. Markaasuu igu yiri, ninkii gaari buu jebiyey, gabar Kowsar Janaad la dhihi jiray ninkeeda uu gaari ka jebiyey.
Waa aqaana.
Oo hanin wiil Habargidir. Waxaan ku dhahay, dee adinka Habargidir baa gaarigiisa gudaysiin, ana reeraan afar caruura la dul saaranahan ku dhahay Cali Yuusufow. Wuuba yaaba ninki, wuxuu yidhi, oo Qadraay ma isqabtiin miya? Ma isqabnaan ku dhahay, dee mana hayaan ku yidhi wax lacag ah, ilmihii reer baan la dul saarana, maxaa tale ah? Haddii aan idiin soo wici lahayna taleefonkii xitaa Xagar Dheeraan ku gatay, leenka unbaa markaa inta imaada soo ceshtaan ku iri, lambaradii hore ma haynaysid mogta leenka markuu baxo. Marka ninki wuxuu yidhi, waayaha guriga lagu kireynaa. Guriga hadda aan deganaa Bangaaniya la ii kireeyey. Gurigii deposit-ga layga dhiiba, kirada lama dhiibin. Gurigii korontadii la igu dansaday markaan 15 beri deganaha oon biilna lahayn oo lacagtaydii lahayn. Ayagii baan raadiyey, gar baan u dhigtay, adiga qof wax ii qabtaan waaye. Social mediahan keenay, maadaama dee cunug yaroo 9 bilood ah oo wax afka aan u gelinaya aanan lahayn, oo kuwii kalena ee sidoo kale ay yaryar yihiin. Social mediahan keenay. Markaan saan u keenay, tolkay la hadlay, niman Caligari oo Nairobi joogo. Wuxuu yidhi, hala iga qabto, lacagtana way igu leedahay, waan siinayaa. Lacagta ilaa ay hadda imuu siinin. Biil buu markii meel ii saaray. Wuxuu yidhi, biilkaasaan ku siinaa lacag 70,000 oo Kenya money ah, 30,000 waa gurigaa degan tahay, 40,000-na biilo. Waayahan ku idhi, lacagtayda maadaama qofka biilba uu meel ii saaray, lacagtina waxaan ku dhahay maalin uun iska kaysii, sanadkan ama sanadka ku xiga waa shaqaysanaysaaye. Ani muhiimadda waxa dabka lagu shubtaaba ii darnaa marka ugu horeyso, ilan moogtaa ilmo yarar baa haysataa. 10 bilood buu biilkii isiinayay. Hadda muddo 2 bilood eh biil imuu siin. Bishii shanaad xitaa gabdhaha igaga qaada guriga kiradiisa. Labada bilood hadda saaki gurigaa layga qufisho. Waxaan raadiyey reerkiisa, Cali Yuusuf baan u tegay, qof markhaati aan ka ahayn Nairobi ma laha. Qof walbaan u tegay, waxaan ku dhahna kala gar qabta, shalay social mediahan dhigay, dee maantana waa kana.
Halkaas ma u joojin kartaa? Hal mar oo isoo wacaya aan asaga hal dhahane, hal mar halkaas ma u joojin kartaa?
Ah.
Adkaati, wallaahi bilaahi tallah, raggii balaaya usoo baxay, saasaa laydinka rabaa dumarow. Ilaahay culeyskaa kaa dulqaadaa baa kuu duceynayna.
Aamiin abaay, aamiin.
Ilaahay ha kuu fududeeyo nolosha abaayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Awlaadana Allah kuu
Laakiin ninkii aamusa waxaa la yidhi waxaa qarsato waa ku qarsadaan. Ilmaha isagaa dhalay Faraqaa loogu shubaa haddii uu korsan waayo.
Hadda maba sii hadli lahayn.
Hadda maba sii hadli lahayn, gurigii baaba laigu qufishtaba. Hooyaday waayeel ahaaya, ilmo yar yar aan haystaa, keyga ugu yar 2 sano muuna gaarin, ma fahmaysaa? Ilmihii iskool iyo ma laha, dugsi ma laha. Joodaryaala marka maamo aan Duduble aan kasoo qaatay, xitaa waxaan ku dhahay joodaryaashii ilmaha sariiro isdulsaar iyo kaan iskoolka dowladdana iigey, maadaama dhalashadii adi aa haysid. Lacag badan maaha iskoolka dowladda, anaa xitaa dhiiban karo, biilkaygaan ka dhiiban karaa. Dee qof ani colaadu ii qabo, ilmihii xitaa aan waxa u baraynin waayo. 7 jir iyo 6 jir wiilal ayaa guri ku hayn kara, darbiyada jijibinayaane.
Waaya, sheekadii iwad marka, sheekadii iwad, haye.
Sax waay. Marka aniga hooyaday waayeel ahaaya oo wiil iyo gabar kale aan lahayn, ma fahante, oo waayeel ah. Wiil ilama dhalan horta, ani nolosheyda madiya ahay. Marka oo indhaha la ahaaya, gurigii saaka waa layga qufishta quful. Nairobi oo qabow ka jira, ilmaha wallaahi banaanka la fariista.
Haye.
Walaashiis baan wacay, waxaan ku dhahay ina adeeray macaanay, guriga waa la iga dansaday, adee hooyada ay aabbaha dhaleen. Dee korontadii waxaa igaga daran, ilmihii banaankaan la fadhiyaa baan ku iri, hooyadii waa yeelna waa la fadhiyaa. Dee maxaa tale, xitaa maamo reerkiisa habeen hore u tegay. Adi calaa taxal ninkan wax iga celinaya ma laha oon Alla subxaana watacaala keen ciddiisana qof walba oon u sheego ma inkiri karto. Guriga aan deganahana waa la ogyahay, maalin walba qof inuu dabka ii shidana bangaani labadan biloodna waa la ogyahay. Horena 10 bilood social media maalintan keena bisuu biil isiiye, 10 bilood buuna horena, 10kaas bilood baan biil qaadanaya, ilaa iyo Muqdisho biil ma qaadanayn. Dee walaalo macaano.
Laakiin ninka waa soo wac, wax ma haysto dhah.
Waxa ma haysto sidee ah lacagtaydii aawo?
Wallahi wuxuu dhah wax ma haysto.
Ani lacagtaydana ciddiisa lacagtaydana in laiga qaadan ma laha, in biil la igu siina ma laha. Ilmo yar yarna waa haystaa, hooyo waa yeelana waa haystaa. Ani nafsadeyda cilaanley ah, waa shaqaysan jiray, waa shaqaysan lahaa, laakiin ma garanayo Dhulbahantana arrinkayga waa u bandhigay, laakiin qofaa waxba haysan qofna ma rabta moogta.
Intaad wax weydiinaysaba Ilaahaad qabtaa.
Abti, abti, horta ha ooyin. Wixii maanta maxkamaddaa joogtaa, Daahir Calasow mar haddaa la joogtid, ninkaasna waxa weeye ii sheeg, waa la qabanayaa. Wixii laga qaadi karo iyo wixii maaragtay tol ahaan lagugu aruuri karo intaba waa lagu sameynaya. Ha ooynin abti macaane, stitch xaaladda deji.
Daahir cimrigiisa Allaha dheereeyo.
Haa.
Waaya, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Daahiro Dhiigjoojin bilaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo, adigay ilmahaagana Allah idin ammaansado, cadowga Allah idinka qabto, wixii qalbigaada ku jira oo khayra oo muraad aad leedana Allah kuu sahlo, ee gacanta rabbiyaa weyn Allah kugu irsaaqo.
Aamiin.
Bini aadam waxay bixiyaan waa waxyar, gacanta rabbi Allah kugu irsaaqo insha Allah. Dhagaxii aa qaadaba dahab Allah kaaga dhigo insha Allahu tacaala. Waxa weeye waana biilkana waa lagaa bixinayaa. Ee waxaan rabaa inaan ogaano biilka aad u baahan tahay meeqa waay in lagaa bixiyo bishaan.
Guriga hadda guriga laiga qufishta 2 bilood waay. Gurigaan deganaa 25,000 oo Kenya money waay, maaqan $200 waa umalaynaa bishii.
Okay, 400 waa lagu siinaya. Maxaa kale?
Imay noloshayda bes.
Okay, nambarkaaga yeeri oo Kenya oo M-Pesadaada yeeri.
07.
M-Pesada waa 07, soo qorayaa team saddex, 07.
21.
21.
30.
30, 21, 30.
33.
33.
90, 90 u dambeeya.
90. Hal hal mar ku celi.
21.
21 30 33 90.
Haa.
21, waxaa tidhi 07 21 30 33 90.
Haa.
Waayo, usoo wada qora. Qof kastaba mataqaanaa wixii ay u diri karto ha u dirto. Giftiga haddii loo dirna gabadhaas kale oo Caasha anaa uga bixinaya insha Allah, ama Caashaan baraya si loola baxo. Wixii gifti u diri kara iyo wixii ka bixin kara kirada haddeertaan insha Allahu tacaala wa shamsi aan ku qaadno gabadha quruxda badan ee Dhulbahantay Caligeli. Waxa weeye abtiyaalna waa u nahay, waxa hayana wax sahlan ma aha. Ilmuhu ilmo ogaadena weeye. Laba gooraba kuwaas xitaa adeeraan u ahay, ilmo ogaadena weeye. Waxaan idinka rabnaa washamsi ha lagu qaado, aan ka bixin horta kirada, ilintir ha loo sameeyo, dhiig joojin ha loo sameeyo insha Allahu tacaala. Waa un asku bini aadamku habeenba un qof bay haysataa. Gabadhaasi telefoon xitaa ma qabto. Telefoon gabadh kaleento oo Caaisha la yidhaahdo telefoonkeeda ayaa lala aaday oo gurigeeda loogu tegey.
Maantana waxaa la iisoo sheegay bannaankii ku ooyeysaa la yidhi. Maanta meel bannaan iyada ilmaheeda oo qabowga dhacay ku ooyina la yidhi, wax ma haysan. Marka bal horta marka hore dhiijoojin degdega aan samayno iyo in ciyaalka hadda casho loo dalbo, in hadda ilmaha casho loo dalbo oo ay wax cunto aan samayno, insha Allahu tacaala. Ha. Ma aha lama siyaasadaynayo, lama qabiilaynayo, waa gabadheennii, waa gabadh Soomaaliyeed. Qof kastow magaca kuu qoran telefoonka muxuu yahay?
Xuseena iisoo baxaya, asaga sharcigiisa iigu furan.
Xuseen?
Xuseen Cabdi miya mise Xuseen Cabdulaahi? Labada magac marba midaa soo baxaa.
Xuseen, haye, waaya.
Amuu haddana ka qaataa ee lacagta Daahira wiilka.
Lacagta lagu dira Abuu kala baxaa may waxay
Maya, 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 kalama bixi karo, ayadaa haysato.
Hadduu doono wuu soo ceshan karaa. Lambarkan gabadhan ee leeda ma kuu sheegaa?
Haa, nambarka gabadha sheeg.
Nambarka gabadha sheeg.
07.
07, haye.
97.
0797, haye.
9898.
Waxaa waaya 07 79.
Saas maha sama saas baa saba oo u sheeg.
07.
Haye.
97.
0797, haye.
9898 kale 87.
989887 waxaa weeye. Okay, haye, waaya. Kala maxaa ku qoran? Magacee ka soo baxaya?
Faaduma soo bixiso.
Faadumo ayo?
Faadimo Cusmaan.
Faadumo Cismaan, haye. Kii kala fiir lacagta lagu soo diray, kan kala fiir lacagta lagu soo diray, kaaga fiiris ee M-Pesada wax lagu soo diray. Waa run, kaas kale oo anytime uu qaadan karaa. Mute ka bax, mute ka bax, oo maqli maayo. Mute ka bax, mute-ka ka baxa. Mute-aa ku jirtaan TikTok, ha laga baxo, codkiin la maqli maayo. Caaisha, codkiin la maqli maayo, mute ka bax. Yaa mute saare?
Ma taqaanee muudka uga bixda gabadha TikTok ma taqaanee. Wallaahi waa ayaan daro.
Telefoonka ha qaban, yaa telefoonka ha qabanina. Dadka qofka wax kusoo diraysa way arkaynaa, bas kora ka fiirinaynaa. Socda, telefoonka yaa la qaban. Haye, lacagta lagu soo diray meeqa waay? Ma fiiris?
Maya.
Telefonkaaga aawadi, kaaga aawo.
Anidkeyga waan haystaa.
Fiiriha M-Pesadaada.
4000 miya? Afartiisa Cali, 4000.
Hay, fiiri mar kale, fiiri haddana. Kana gabadha fiiri ku dhe, korka kala socodhe, lacagaa kusoo dhacay. Haleela shaqeeyo. Haye, gacanta aanu bobsiino insha Allah. Haye, libaaxa koowaad yaa usoo diraya? Diyaaradda koowaad yaa usoo diray insha Allah? Gabdhaha aawo Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed? Haye, halkaana aan wax uga aruur noqo team giftiga.
Heesta hooyo sii daaya.
Haye, socda, ayadana shacabkeeda la hadasho, shacabkaaga la hadal. Sii daaya, sii daaya insha Allah. Waa Kaafi Cabdi, gabadha ilmaha u dhasho weeye caawa oo halka ku baahan. Daaroodow, annagana gabadha abti waa qurxaynaa, qurxiya.
Meelkaas aa ka taab.
Haye, haye, ku socda, ku socda, ku socda. Daarada waa maqlaysaan. Gabadha waa Dhulbahante.
Darwiish 50 baa wacayna Dairo.
Yaan wacaa?
Darwiish 50.
Okay. Haa boos, waa fiican salaga, waa fiican, waa fiican. Maxay saa?
Cabdulaahi Yarow, agoonyarka beesada ka buuxo Nairobi afarta koona ka degan oo Cabdalla agoonyar ahoo maanta noo reer awada abtiya Ilaahay dhaqay gabadhaas caawa hal maray buuxi karaan iyada dhan.
Cabdala Agoor yaa reer abti ku abti.
Hay, ballan waa, haye, ballan waa, haye.
Abti Darible Faarax.
Madoobo waa Yabar Madoobo weliba Cabdalla.
No, no.
Agoonyar.
Yabar Madow maan, Darible Faarax, Darible Faarax. Cali iyo Cabdi yaa abtiyaal ku ah.
Darible miyaa?
Cali Darible, Cali Darible.
Cali Darible taakul miya?
Waa isku mid Agoonyar. Cabdalla Agoonyar waa isku mid, Ilaahay wuu dhaqay.
Sharmaarka taakul. Iisug, iisug.
Ilaa
Walaa gabadha laan dheeryaala dhalay, laakiin adduunya mataqaan laan dheeraad.
Anigu waa sheegay haweenka Soomaaliyeed inay qabiil ka tanaasulaan ayna saacidin qabiil, sababtoo ah ma arkin qof qabiil loogu istaagayo. Marka walaasheen, Ilaahay adduun cir iyo dhul ha kuu burburiya abbaay. Berri waaga hadduu baryana farxad kusoo toos biidni Illaahi kariim.
Aamiin, aamiin.
Maya, insha Allah waxa weye waa guuleysanaysaa. Hooyo walba dhibkaasay nagu soo koriyeen hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaha way la soo daalaa dhaceen. Maaragtay, dhibaato badan keliga ma ahan abaay macan. Maaragtay hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa soo dhibaatooday oo ilmahooda afka kusoo qaatay, ma garatay? Danta iyo daruuftuna marbay kusoo wajahayaan, qof la dhashay ma jiriyo, ma garatay?
Aha, sax waa, sax waa.
Marka waxa waaye Ilaahay idinkiis waa ka baxaysaa, niyadda kheyr, qof qalbi fiicanaa tahay, waa ka baxaysaa insha Allah. Waayahay.
Insha Allah.
Waxaan rabnaa qof aan faataxada u akhrino oo diyaaradda koowaad ama libaaxa koowaad gabadhaas ku dhufta. Soomaalinima oo caawinaynaa. Waxaan qabiilkan xabad tiri maayo, qabiil haddii wax laysku siiyaa gabadhaasi labada dhanba qabiil laandheerayaal ay ka dhalatay, laakiin hadde yaa waxa weeyaan. Marka ilma adeerayaal, waxaan rabnaa inaa 7000 oo qof aadan nagu daawanaysiin in aan si fiican uga qayb qaadano gabadhaas. Qofkii wax diri kara, diyaaradda koowaad yaa diray oon faataxada u marnaa oo noo bilaabay? Yaan faataxada u marnaa gabadha? Diyaaraddii ugu horeeyey yaa diray? Diyaaraddii ugu horreysay yaa diray? Diyaaraddii ugu horreysay yaa diray? Abaayo, abaayo, samir, samir, dulqaado, samir, dulqaado. Diyaaraddii ugu horreysay yaa diray?
Qof shalay wax haystaa maanta waxba haysa, walaahi waa ciisho, waa ciisho waa qofka wixiina laga qaatay hal mar.
Dadkii taajiriinta Sooy been ma aha.
Diyaaraddii ugu Diyaaraddii ugu horreysay.
Waa gabadha Waa qofku markuu shalay taajir ahaa sidaas waaye ku soco.
Adduunyadaaba laba dhinac ah, laba dhinac ah.
Markaas Maasha Allah, war yaa diray? War yaa waay, yaa diray?
Faadumo Faadumo dumar miyaa maa ugu qoran mise Qaali dumar miyaa?
Faaduma ah, sug balan.
Faizo, Faiza waxaa ugu qoran, sug.
Qofkan diray lama arki xataa laakiin.
Qaali dumar baa ugu qoran, qaali dumar. Ku socda, ku socda.
Qaali dumar waa maahano, haa, qaali dumar waa qaali dumar.
Maasha Allah, qaali dumaray, kheyr Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah sahlo.
Ku socda, ku socda, Ku socda.
Ii kaada Axmed oo aan hal mar duceeyey gabadhaas aan u duceeyo. Maasha Allah, waxaa diray Deeqa Khaatumo. Maasha Allah, maasha Allah, qaali dumar, kheyr Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah sahlo. Khaatumo gabadha ay ugu qoranta ayadana kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Dhibaatada hadday idin haysato Ilaahay ha idinka dulqaado, kheyr badanna iyo caafimaad badan owlaadiina idinkaba Ilaahay ha idin siiyo. Waayahay, ku socda, ku socda. Yaa ku xigsaday? Yaa ku xigsaday? Yaa ku xigsaday? Maasha Allah, maasha Allah. War yaa waay? Warniyow arki maaya dadka iisoo qora. Yaa ku xigsaday?
Waxa waaye Waahib, Waahib.
Waahib, maasha Allah. Ilaah Waahib oo muraadkaaga sahal. Ilaah waayo aadan waayin meelaad wax ka soo qaado. Intaad bixisay in ka badan oo kheyr qabta Allah kusoo golsho. Waayahay, hore noo mara, hore noo wada. Waayahay, hore noo wada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabiga Maxamed ha lagu saliyo. Gabadha Ilaahay dartiis aan u caawino, waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheedii bay la daalaa dhacaysa. Qofna ma jecla intuu kaamirad furto ummad intaas la eg oo wejigiisa soo hordhigo.
Qulux qulux quluxana ku dar, qulux quluxana ha diraan.
Haa, qulux qulux. Ha, qolox qolox.
Yaraan ma gasho, wax walba yaraan ma gasho.
Haa, ma yaraan ma gasho.
Walaahi maalin dhaweeto qulux quluxee 20 ku geeyeen, 20 miyaa mase 15 ku
Qof walba awoodiisa.
Maasha Allah. War yaa waay kaas?
geeyeen qulux qulux.
Yaa waay?
Waxa waa Axlaam, Axlaam GSS.
Axlaam, Ilaahayow Axlaamay kheyr badan ku sii.
Zakariya Oji, habar yar, habar yar, ilmaha eedada u tahay wax ku dhufo. Zakariya soo gal.
Maasha Allah. Maasha Allah, Sakariya Oji soo qabno, haba nala caawiyo, soo qabo.
Ubax soo tuur. Zakariya Oji.
Haa.
Kaale, kaale, arrin baa jirtay, kaale.
Maasha Allah.
Kaale, kaale.
Maasha
Sakariya Oji soo qabta, soo qabta waraa. Sakariya Oji.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha haa, waa kaas dhalooyinkaas iyo waxaas wada. Maasha Allah, yaa kale ku
Qolox qolox dhe Cabdulaahi, qolox qolox.
Ubax soo tuur ku dhashay.
Haa, ii sug hadda.
Daahiro, heesta hooyo daara wax yar.
Ii sug hal mar, hal mar, hal mar, ii kaadi. Boqor Matanow, sug aan caawiya gabadhaan iniyo hadli maysiin meeshaana waraad ku wadaan. Gabadhaan u hadlo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa yahay, waa yahay, maasha Allah. Qofka hadda diyaaradda ugu dambeeyey dirayuu ahay yaa soo sooya. Ii sheeg qofka ugu dambeeyey aan u duceeyey, qofka ugu dambeeyey hadda.
Waxaa waaye Axlaam GSS.
Axlaam GSS, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa muraadkaaga inuu Ilaahay sahlo, owlaadda baari kaaga dhigo, oday haddaad haysato odaga baari kaaga dhigo, wax kasta oo aad
Caawa dhib ugu dambeysa lambarkeeda le Cabdulaahi inta usoo dhig, berrina Nairobi dadka dhex jooga way soo wacanayaan, waana loogu soo ridaa taleefankeeda biidni illaahi kariim.
Hay Hay hay, ii kaada habarare, aan dhameeyo, aan dhameeyo, ii sug. Waayahay, marka insha Allahu aan dhammaystirno walaalayaal. Haye, diyaaradda kale yaan faataxada u marnaa oo noo dira? Faataxada yaan u akrinaynaa oo noo diraya? Faataxada yaan u akrinaynaa noo diraya? Yaan u duceynaa? Yaa gabadhaas walaashiisa ka naxaya? Islaamnimo yaa uga naxayo? Haye, yaan u duceynaa? Yaan u duceynaa? Yaa Ilaahay dartii wax u baxshay? Ku socda, ku socda ilmaade riyaal. Maasha Allah, yaa way, yaa way Maroodi Jeex miya?
Ha ha ha.
Maroodi Jeex, Maroodi Jeexow, Ilaahay muraadkaaga ha sahlo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ku siiyo, meesha aad ka soo bixisay beddelkeedoo qeyr qaba Allah ku siiyo, waxa aad tabanaysid iyo muraadka aad leedahay oon macsi lahayn Ilaahay ha sahlo. Owlaad haddaad haysatana baar Allah kaaga dhigo. Oday nin hadda nin miya mise naag waa Maroodi Jeex yaa yaqaanahe? Ha aardile, waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo.
Cabdulaayow, Cabdulaayow, muraadkaaga Allaha sahla u ekeysiin nin inaag wuxuu yaa raadin. Ku socda. Waraa Sakariya Oji aawo, soo qabsadee. Gabadhan waa gabadhii Kaafi Cabdi, ilmihii baa guriga laga xirtay, kaale soo qabso. Sakariya Oji, soo qabso, fiyooro soo dirso, waa lagu soo qabanayaa. Gabadhan waa gabadhii Kaafi Cabdi ilmaha u dhashay oo guriga laga xirtay. Please, ku socda, ku socda.
War ma lay maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Maasha, yaa diray, yaa diray taleefon abaay $100 soo gaartay.
Reer Xaaji, reer Xaaji.
Gabar baa hadda $100 kuu soo dirtay oo kusoo gaaraysa saacada. Axmedow, muud naga gal hadda. Axmedkaa naga dejino abaayoy, hadduu soo waxna nala caawimaye naga tur amba muud ha naga galo. Waaya, maasha Allah. Yaa diray, yaa diray? Wacalaykum assalaam. Ey sug abaayo wax yar. Maasha Allah, maasha Allah. Wada, wada, anaa diraya qolax qolax laftirkeyga anaa diraya. Wada 40-ka anaa geynaya laftirkeyga. Waxa weeye orame meel qaldan igaga dhacdo, walaa igagama dhicin. Allahu akbar, waa la hela wallah. Waaya, waaya, ku socda.
Lambarka ii sheegaya maxaa sugaa ane? Lambarka ii sheega aan soo diraa lacag.
Nambarka ma nambarka waa kaas hoosuu ku qoran yahay abaa, 00. Qoro.
Laakiin khalada qorooyin ayaga dhan.
Okay.
Waa
Okay, qoro, anaa kuu sheegaya, qoro.
Haye, ii sheeg.
00.
00.
25.
Dadaaba nambare iska soo qorqoranaya, ka war muudaan saaray hadda.
Haa, waxa dhan khalad waaye, waa kala duwan yihiin nambarada.
Sug abaya, hadda aan kuu sheegnay adiga naga qorano.
00.
Ayada Yeeri dha, ayada kuu yeerin.
20 iyo 5.
00 20.
Anima ay dhegeysatid horta.
Waaba ku dhegeysoyaa baa.
00 25.
25.
47.
47.
Waa kan Kankaada.
Todoba. 79.
29.
Ma aha toddobaad. Iisug abaa kugu soo celina abaa, mud ii gal Caayisha hal mar adoo mahadsan.
Waa kaaga.
Muud saar gabadha, muud saar hal mar. Soosoy, muud saar gabadha.
Maya, nambarka hal mar ha naga saxo, dadka ama comitiga qaldayaan, weydii hal mar sax dheh.
Haye, sax dheh.
Kor ka sheeg ku dheh hal mar, kadibna muud anaa saaraya.
Haye, sax dheh.
Caaisha, u sax hal mar nambarka sheeg oo gabadha. Muudka ka soo bax, muudka ka bax dheh. Hal mar sheeg nambarka abaaye. 07, haye.
And 07.
Haye.
Okay.
97 98.
Haye.
98 kale 87.
Yes, waa mahadsan tahay. Marka ku soco marka Cabdullahi.
Haa, waa kaas abaa $100na gabadhaa kuusoo dirtay oo UK joogto oo walaashay ah, kheyr Allaha siiyo, oo habaryartaa ah. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Udgoon xaaji, Allaha ku barakeeyo muraadkaaga, Allaha sahla abaayo, oo ku duceynaynaa sadaqada alla baxday. Waayahay, waay hadda ma qoratay? Way qoratay, okay. Waayahay, diyaaradda 45aad yaa soo diraya? Yaa soo diray? Waxaan rabaa Daahir Cali Sow 50 inaan geeyo gabadhaas iyo 100 waxaan geyn karo, kadibna asaga aan ku wareejiyo. Yaa soo diray? Yaan faatixada u marnaa? Yaan u duceynaa? Yaa duca raba? Yaa muraad leh? Yaa muraad leh oo aan u duceynaa? Yaan u duceynaa? Yaan u duceynaa aan faatixada u akrinaa? Yaa diyaarad nagu caawiyey? Yaa nagu caawiye diyaaradda? Yaa nagu caawiyo gabadhaas caawiyo hooyadaas? Yaa nagu caawiyey? Come on, yaa nagu caawiyey? Yaa diyaaradda nagu caawiyey walaalayaal? Diyaaradda yaa nagu caawiyey? Waayahay, xataa kukun isku soo dardara walaalayaal, aan caawino hooyadaas maskiinta ah ee dhiban. Adduunku waa tilkal ayaam, qof walba maalintiisa haysataa. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayeyne, caynkaa wax loo yiri kuwa cararayee ladan inay ku cimri qaataan. Gabadhaas Ilaahay
Faaduma Jaalo Cusmaan miya? Ma maqlin gabadha codka.
Ha.
Muud ka soo
Ha, Faadumo Cusmaan waa ha.
Faadimo Cusmaan waa.
Okay.
Waayahay, ilma adeer, ku socda, ku socda. Ha. Ilaahay arsaaqad uma weynin, hanti uma weynin, laakiin itixaan waa lagu itixaamaa, annagana waa nalaku itixaamayaa. Gabadhaas walaasheena rajo badanay nolosheeda ka leedahay. Hooyadaas dhalinyarada ee ugubka ah waaye. Haddii mustaqbalka mustaqbal fiicanay leedahay, rajo wanaagsanay leedahay. Caawiya, niyadda u dhisa, dhiirigeliya, dar Ilaahay u dhiirigeliya, qalbiga u dejiya kurbada. Maasha Allah, yaa diray? Faa'ise miya? Ya Faa'ise miya? Maasha Allah, maasha Allah, marwo, maasha Allah. Soomaaliya jecliya al Ilaahay, dumarka Soomaaliya kheyr iyo khasaaraba waa leeyihiin. Maasha Allah. War ma Faa'isa? Intay ku wadaan hadda meel kalaad ku wadaan, qolqol daahira daahiraad ku wadaan gabadha taabta no. Ha, okay, Faaisaan u duceynayaa. Faa'isoy, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa muraadkaaga Ilaahay inuu sahlo, kheyr badan Ilaahay inuu ku siiyo. Kontonka diyaaraddu waa $50, meesha aad ka soo bixisay 50 milyan Allah kuugu bedelo. Walaal qalbi fiicanaa tahay, walaal sharaf la. Raxiimo, habar yar ku dhufo diyaarad, ku dhufo, ku dhufo gabadhaad habaryarta u tahay. Raxiimo, haddaa i maqlaysid, habar yar diyaarad ku dhufo, aan ku ducaynay. Faa'iisoy, marka muraadkaaga Allah sahlo, Ilaahay cimri dheer iyo cumar cibaado suuban Allah ku siiyo, muraad kasta oo aad leedahay. Maasha Allah, Abasi, Allahu akbar, Allahu Albasti, maasha Allah, maasha Allah, Albasti. Ilaahu muraadaadkiina sahal. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Albastiyow, muraadkaaga sahal. Ilaahayow, meeshaad ka soo bixisa bedelkeeda kheyr qaba. Ii follow gareeya dadka wax ii soo diraya oo ahlu sadaqada ah, hala follow gareeyo, bilaahi calaykum, hala follow gareeyo Albasti. Kheyr badan, caafimaad badan, cimri dheer, Cibaado suuban. Waalidka hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen intaba kheyr iyo Allah u naxariisto. Hadday dhinteen Allah ka sawaabiyo, hadday nool yihiin cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo. Sidoo kale Faa'iiso, sidoo kale adigana waalidkaaga hadday nool yihiin, hadday dhinteen, haddaa owlaad leedahay, intaba kheyr badan Ilaahay agtaada ha dhigo. Waayahay, waxaan u baahanahay diyaarada u baahanahay ama baabuur gaduudan u baahanahay, baabuur gaduudan ama diyaaradaha noogu wada, diyaaradaha noogu wada, diyaaradaha noogu wada, diyaaradaha noogu wada. Maasha Allah, aan idiin duceeyo, aan idiin duceeyo, diyaaradaha noogu wada.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Nin le Saleebaan Tiir oo reer Shabeella ayaa $100 igu soo kaa diray. Wuxuu dhaha hooyada iga xanuunsan hala igu duceeyo. Marka faatixada ha loo akhriyo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عaafiyo. Ninka reer Shabeel u qorantaa wey $100-ka kuusoo diray, insha Allah haddaan kuusoo tuurayaa. Waayahay, lacagta waxaa noo fiirisaa kugu soo dhacday M-Pesada. M-Pesada Lacagta kusoo dhacday fiir.
Muudka soo bax. Ah. Muudka ka soo baxa baay.
Cabdulaahi lacagtaa loo
Ninkii la murmay, raalli ahaada, ee kaafiyan wada hadlayna la murmaayey. Waa inuu ilmihiisa biishaa, hadduu ilmihiisa biila intaa la keenaya. Dadki waxay rabaan inay ayaga ku amar taagleeyaan oo lagu dhaho qofkan yaa la soo qaban, qofkan waa reer. War aniga hadduu reer Maxamed yahay
Midaan kuu sheega, ani wiil oo Ridwaan Isaaq la dhahay aan u tegay, waxaan ku dhahay Ridwaan oo abow, waan daruufaysanahay, waa bishii Shacbaanka ahayd. Waan daruufaysanahay, dee gabar reerkaasaan oo ninkaas ilmo u dhashay aan ahay, saasaan rabaa. Isagoo wacay, isaga wuxuu yidhi naagtaas waraysi kama qaadi kartid, xabsi kor ka feedana ku noolaha. Maanta qofkaan u tago wuxuu dhahaa naagtaas waraysi kama qaadi kartid.
Ah, saas oo
Anigana dee waxaan ku dhihi baktiga ilmihiina xalaal u ah.
Aniga hal xabaan dadka Soomaali u sheegayaa: niyow, haddaad bannaan baxdaan iyo haddaad qaylisaan iyo haddaad ii hanjabtaan iyo haddaad i caysaan, hooyo kasta iyo nin kasta iyo qof kasta oo dhiban oo tacadi loo geystay oon cod lahayn, qolkaanaan soo saaraa, 10,000 oo qofaa daawanaysa, waxay qabtayna ka sheegi, wuxuu qaboona ka sheegaa. Idinku irsaaqadda Ilaahay u qoro qofka dhuunta ka qabta. Haddaa idinku qalbigiinna xun yahay, dad qalbi fiican ayaa wax siinaya, wax dhibana ma laha. Qof kastoo haddaa adigu xaasid tahay, waxa aa haysata ka cesho. Haddaa qabiil aa la xanuunsan tahay oo haysta ka cesho.
Daahir. Daahir, Nambarkaaga Muqdisho ma ii sheegay aan hadda kusoo ridee?
Haa,
61 61
615
5
565600.
Waa 5 furaha waaye, 56.
56 kale.
56.
00.
60.
May, 60 ma waa 00, waa laba zero, 00, laba eber.
Haa, sug sug marka. Waxaa i tiri furaha 5 Waxaa i tiri furaha 5 5 6 5 6 0 0 miya?
Waa shan, waa fura shan. 56, 56, eber eber. Haa.
Waa 565600.
Haa.
Haye.
Haddaan sheegayaa haddaa soo dirta.
Haye, hadda arkaysa.
Marka aniga wax iga gala ma laha, walaalayaalow. Qof maskiina inaan caawiyo ayaa u noolah. Uma nooli, uma nooli.
Haye Daahir.
Wiilka wareysiga ka qaadi raba wuu iga diiday, ma ku wareysanayo. Soo Soomaalida lama mid ma ihi.
Daahir, ma qalday?
Salabantiir maami qofkii hadlaya.
Daahir, ma qalday?
Isu hal mar, isu hal mar, isu hal mar, isu one minute. Inuu salabantiir umaleeya qofka yiri ma ihiya yiri qofka lacag soo diray. Ina qof kale ayaa laga yaabaa. Reer Shabeella igu qoran, maaqa wax igu qoran. Isu hal mar sug. Saafi Sheekh.
56, 56.
Saafi Sheekh $100 soo dirtay.
Meeqo?
100.
Ha, okay, raalli ha layga noqdo, kunna waa bixi lahaa caawa.
Thank you. Maya. Maya, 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 100 waa naga badan taaba.
Reero tabareeda ahay.
Maya, dhib male.
Marka dadka Soomaaliyeed ma dhacayso haddaa jufadeyda tahay iyo haddaa qolo kale tahayba, haddaa i nacdo iyo haddaa i jeclaataba, qof maskiin hadduu ii yimaado oon cod lahayn, qof dhiban hadduu ii yimaado, go'aankayga waxaa weeye inaan wax allaale waxa ilaahuma $5 la siiyo, ilaahuma $1 loo tuuro, waxbay u tartaa qofka maskiinka ah, qofka dhiban, qofka ooyaya inaan qanciyo ayaa iiga muhiimsan inaan qabiilkayga qanciyo. Saa darteed haddaa laandheero tahay, sheekh, adaa laandheero ah. Haddaa tahay qof xaasida, adaa xaasid isu ah. Bliis, waxaan rabaa inaa igu ixtiraamtaan caawinta aniga toobigayga yahay qolalka. Aniga waa la qaraaxaysan karaa Cabdullaahi Diiflihi, meesha ku sheekaysan karnaa caawa, qabiil waa ka sheekaysan karnaa caawa, dhawaas caayi karnaa, laakiin adduun iyo aakhiro wax iiga soo baxaya cay qabiil ayaana jirin. Waxaa wax iiga soo baxayaan inaan qof maskiina caawino, wax siino, wax u dirno, oo ilin tirno. Caawa halkaasi gabadhaas quruxda badan arkaysa u taallo iyo ilmaheeda gurigooda bannaankaa looga saaray, qabowga Nairobi fadhiisteen, deyn baa lagu yeeshay. De aldiista caawa deynka waa bixin karnaa, hadda deynka waa bixin karnaa, laakiin waa banaanbixaysin, qolaa soo furinaysiin. Haa, naaga Dhulbahantahoo soo saaray, ilmo ogaadeenoo soo saaray, nin cayrahoo soo saaray, gabar sacadoo soo saaray, waxaas idinkama shaqaynaysa, sheekh. Marka, nafta kaaliya iga gooya aniga. Waayahay, noo fiiri imbeesada meeqa kugu jirto. Ila meeres, maasha Allah. Meeqa kugu jirta imbeesada? Ii fiirsha. Cc, maasha Allah, Allahu akbar.
Abaayo, ma heshe 11,100 oo Kenya money, ma heshe?